Carruur fara badan ayaa ku nafweysay daadad ku rogmaday xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaanna xaafadda Buulaxuub ee guryo ku yaalla ayay ku geeriyoodeen 8 carruur ah.
Ii soo bixiya yaa muslimku, ii soo bixiya ku.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbahan oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi waxaa roobkii Muqdisho uga geeriyooday shan carruur ah, afar wiil iyo hal gabar. Isagoo dul taagan qabriga carruurtooda ayuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaa mahad iska leh, carruurteeda anigoo arkaya ayay geeriyoodeen. Midba mar ayaan biyaha ka raadinayay, Soomaalida ayaa igu caawiyey in meydkooda la helo, alxamdulilah." Aabba Xasan waxaa qabsatay dhacdo rabbaani ah oo aad u xanuun badan. Qof dareen leh ayaa ka damqada. Aan u duceyno Aabba Xasan.
Maqan kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya yaa muslimku, ii soo bixiya ku. Ilaahay mahad iska leh.
Sida aad ogtihiin, maalmaha magaalada Muqdisho waxaa ka da'ayay roob aada u culus oo ka saameeyey magaalada oo dhan. Roobka markuu doo, nimco walba nusqaanteeda ayay leedahay, ayay tiraahdaa Soomaalidu. Roobka wuxuu saameyn ku yeeshaa, maadaama magaalada Muqdisho aysan lahayn sistamka bulaacadaha ama bulaacadaha biyaha banaanka magaalada u saara aysan lahayn, in xaafadaha qaar ay guryaha ay biyaha iska soo dejiyaan, kadibna ay u soo beeraan biyahaasi deegaanada ay ku nool yihiin ama xaafadaha ay ku nool yihiin dadka masaakiinta ayaan awoodin caratuur inay suubsadaan ama biyaha ay iska celiyaan. Sidaasina ayay ku dhacday in xaafadda Bulxumey ee magaalada Muqdisho, degmada Wadajir, ay biyihii kusoo fatahaan, gaar ahaan Bulxumey, daadkina uu qaaday dhowr guri. Aabahan gurigiisa ayaa ka mid ah kood hore gurigii uu ka soo cararay, guri kale ayuu u baxsaday, guri kale ayaan biyihii kaga daba imaadeen. Caruurtiisii iyo wixii xoolo uu haystay oo wuxuu ku noolaayeen deegaankii o dhan ayay wada qaadeen. Meeshaasna waxaa ku geeriyootay ilaa iyo shan caruur ah oo aabbahan uu dhalay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhanka kale, dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaan gurmud deg dega la soo gaarin dadka masaakiinta ah ee fatahaadaha biyaha roobka ay saameeyeen magaalada Muqdisho, iyagoo aan la garanaynin waxa ay la aamusan yihiin ama ay sugayaan, maadaama dad badani ay u dhimanayaan fatahaada wairaahda roobabka, daadadka roobabka ay wataan ay ku dhufanayaan xaafadaha dadka masaakiinta degan yihiin, gaar ahaan guryaha jiingadaha ah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.